Dowladda Mareykanka ayaa $5 milyan duldhigtay madaxa sarkaal sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Cabdulaahi Cusmaan Maxamed oo loo yaqaan Injineer Ismaaciil. Barnaamijka abaalmarinta cadaaladda ee waaxda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa qoraal uu soo saaray ku sheegay in 5 milyan la siin doono cid kasta oo keenta akhbaar hogaamin karta aqoonsiga ama halka uu ku sugan yahay ninkan. Mareykanka ayaa shaaca ka qaaday in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu yahay injineer khabiir sare oo Al-Shabaab u sameeya qaraxyada. Sidoo kale waxaa warbixinta lagu sheegay in sidoo kale uu yahay la taliyaha hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay dowladda Mareykanka. Mareykanka ayaa sidoo kale intaasi ku daray in Cabdulaahi Cusmaan Maxamed uu sidoo kale yahay madaxa waaxda warbaahinta Al-Shabaab ee Al-Kataa'ib. Ma heesaa macluumaad ku saabsan Cabdulaahi Cusmaan Maxamed, ayaa lagu yiri warbixinta uu soo saaray Mareykanka. Waxaa kale oo uu Mareykanku ballan qaaday in qof kasta oo keena xogtiisa la qarin doono, islamarkaana lagu wareejin doono lacagta abaalmarinta ee la duldhigay Cabdulaahi. Mareykanka ayaa horey sidan oo kale lacag u duldhigay hogaamiyeyaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ugu dambeeyey oo 5 milyan la duldhigay Cali Maxamuud Raage oo loo yaqaano Cali Dheere, islamarkaana ka tirsan madaxda sare ee kooxda Al-Shabaab. Cali Dheere ayaa ahaa afhayeenka Al-Shabaab tan iyo bishii May 2009-kii, sidoo kalena waa hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda. 5-tii Janaayo 2023, dowladda Mareykanka waxay $10 milyan ugu yaboohday inay siin doonto cid kasta oo keenta xog hogaamin karta in la soo xiro ama dembi lagu helo Macalin Ayman oo ah hogaamiye sare oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Mareykanka ayaa sidoo kale 13-kii Janaayo 2023 ku dhawaaqay abaalmarin lacageed oo gaaraysa $10 milyan oo la siinayo ciddii keenta xog ku saabsan Maxamuud Cabdi Aadan iyo dadkii kale ee mas'uulka ka ahaa weerarkii Hotel Dusit ee 2019-kii ka dhacay magaalada Nairobi.
Isbitaalka Samadeeq u doono adeeg hufan iyo dhakhaatiir takhasus leh daweynta xanuunkaaga. Waana isbitaalkii ugu horreeyey ee laga hirgeliyey deegaanka Gubadley. Badqabka bulshadeenna waa astaanta Samadeeq Specialist Hospital.